Ani waxaan rabaa inaan dul istaago saddex arrin. Arrin waa midda baarlamaanka, xildhibaanada iyo guddoonka iyo baarlamaanka guud ahaan. Arrinna waa doorashada. Arrin saddexaadna waxa waaye boobka hantida qaranka oo dadka Soomaaliyeed oo min Raaskambooni ilaa Raas Caseer ay wada leeyihiin. Arrinta baarlamaanka, dabcan shacabka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan u sheego baarlamaanka annagaa gabnay oo xubnihii ay soo doorteen oo baarlamaanka ah, madaxweynaha oo xilalkii fulinta iyo xilalkii sharci dejinta iyo dhammaan hay'adihii garsoorka isku darsaday. Haddii de qofka haddaan lala xisaabtamaynin, haddi waa la cararayaa oo hadda kalkishu jeef uu la gashtay doorashooyinkii, dastuurkii, waxaasoo dhan spare parts ay noqdeen, siduu doonu u sameynaya. Ciddii ka dhigi lahayd hoggaanku ahaa. Marka laba ninoo saaxiibo ah oo saaxiibaday niman siyaasiyiin ah ayaa iswareysanaysa. Marka mid baa wuxuu yidhi, "Niyahow, xildhibaanada reerka ka waran?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Xildhibaanada reerka kulligood waa mucaarad, laakiin madaxweynuhu markuu rabo ma waayo, mar allaale markuu madaxweyne u baahdo waa helaa." Marka taasaa horta marka ugu horreysa waxaan u baahan in maareyn loo helo. Xildhibaanadu hadday mucaarad yihiin, madaxweynaha markaas uu helaayo oo muxua wuxuu rabana marsanayo, dadaalkii waa gabnay. Guddoonkii dabcan marar badan aan sheegnay, guddoonkii wuxuu aada ugu milmay golihii xukuumadda. Wax kalena maaha, guddoonku wuxuu ku imaanayaa coddeeri 50 plus 1. Marka xilka la rabo in laga qaado, waa ogyahay inaan laga qaadi karin, two third ayuu ku baxayaa. Marka wuxuu doono ayuu sameynayaa. Taasna waxa waaye xildhibaanadii runtii baarlamaankii sideedaadaan dhihi karaa ayaa mas'uuliyaddaas leh in qodobkaas oo dastuur ku jiray la bedelo. Waxaan jeclahay qof kastoo xilkaa qabanayo qodobkaa in dib loogu soo celiyo sidii uu ahaan jiray. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa arrinta guddoonka. Ninbaa wuxuu igu yidhi, "Anugu markii aad guddoonka doorateen ayaan ogaaday waddankan inuusan jiha fiican u socon oo aad kheyr soo wadin. Maxaa dhacay?" baan yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi, "Haddee nin baan waxaan ogaa asaga oo qol ku jira inuu yidhi xukuumaddii 280 cod, asagoo qolkiisa ku jira wuxuu yidhi xukuumaddii waa dhacday, 280 qofa gacanta u taagtay, 80-na waa aamustay, toddobana waa ka aamustay, ansax waaye." Marka asagoo qol ku jira uu sameeyey. Marka hogaankii dalka sidaasaa, hogaankii baarlamaanka. Marka baarlamaanka waxaad ka sugaysaan malaha. Madaxweynaha iyo tiimka Himilo waxay ku baaqeen shirweyne, shirweynahaasaan iidayaa. Arrinta oo doorashada intaan u gelin, waxaan rabaa, anigu waxaan ka tirsanahay guddiga gaadiidka iyo dhulka. Marar badanna waa ka hadlay arrimaha dhulka. Haddana waxaan rabaa inaan muxuu ahaa wax yar oo idinka aada ogtihiin iyo waxaydan ogeyn inaan idiin sheego. Waxaa Bangiga Horumarinta Soomaaliyeed waxa uu sameeyey, muxuu ahaa, dowladdii markay dhacday inuu soo aruuriyo dhulalkii dowladda guud, dowladda ay lahayd oo dhan. Caasimadda dabcan waxay ahayd xaruntii qaranka. Wixii hanti dowladeed ay lahayd, hadday noqon lahayd waxbarasho ama cana arrimihii bulshada iyo siyaasadda, kulli meeshaan bay ku yaaleen. Waxay ahayd caasimad 50% in ka badan ay dowladda lahayd. Maanta 90% in ka badan gacanta waxay ku jirtaa private sectorka. Sababtana waxa waaye de cid wax ka daba tegaysa aanan jirin. Marka waxaan aaminsanahay nuqulkaa oo Bangiga Horumarinta uu diyaariyey waa la hayaa. Waxaan diyaarinaynaa page oo 100 sano valid ah, ilmaheena iyo wixii la halmaala ay ka daawan karaan dhulalkii dowladda ay lahayd. Anugu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, aan ku dhashay, ku waxbartay, ilaa dugsi sare aan ku dhameeyey. Markaad fiirisaan da'dayda maybe waa ka yarahay aad isleedihiin, laakiin anigu dugsi sare ninkaas waa yaqaana dabcan. Dugsi sare intaan oga baxay dowladdii kacaan ka hor. Marka documentigaas oo dhan waa haynaa. Weliba xaafadda aan ku dhashay, anigu Cabdicasiis aan ku dhashay, Xamar Jajab, 80% dhulka waxaa iska lahaa dowladda lahaa. Guryaha xataa madaxda ay degnaayeen, madaxda ugu waaweynaa degnaa, Gardaawuda ka mid ahaa, Xuseen Kulmiyaa ka mid ahaa, Isaaq Iidow, rag badan oo caan oo la yaqaano ayaa wada degnaa. Marka dhulkaas oo dhan oo dowladdu leedahay diiwaan bay leeyihiin, cabirkoodii baan naqaanaa. Kii gaal laga gaday, kii safaarad laga gaday, kii shicib ay qaateen, dembiga madaxweynaha keliya ma laha. Cid kasta oo dhulkaasayta qayb ka qaadato waxaan leeyahay arrintaasayto lug baad ku leeyihiin, idinkana waa laidinkula xisaabtamaya. Marka waxaan rabaa qaab ahaan sidee, waktigana waa yaryahay, qaab ahaan Sharciyan sidee muxuu ahaa dhulka dowladda ay leedahay maamulkiisa, kireyntiisa iyo wareejintiisaba ay u dhacaysaa? Annagu waxaan nahay dowladaan leenahay, shuruuc baan leenahay. Shuruucda dowladdii horena waa ay ka tagtay, kuwo dambena waa jireen. Marka waxaan qabaa dhulka iyo khayraadka dabiiciga waa hanti qaran. Hanti qaran marka la leeyahay waxa waaye dadka oo dhan ayay ka dhexaysaa. Marka bixintiisa, kireyntiisa iyo wareejintiisaba waxa ay tahay in loo maro sifo sharci ah. Waxaa jira guddi qaran, waxaa sidoo kale jira muxuu ah sharciyo aan leenahay oo iibka iyo dhismayaasha dowladda. Haddaanan la raacin marka sifadaas ay ku baxdo madaxweynaha in loo geeyo boorso madow, isagana uu sabarloogadii baxsho, waxaan kuu sheegayaa laf cadaatooyin ku haysaa, waxaad mudan tahay in muxuu ahaa wuxuu sharciga qaba lagu mutaysiiyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, marka hanti qaran leeyahay, marka dhul qofka laga qaadayo, macnaha waa in markaas dhulkaas laga qaadayo muwaadinka Soomaaliyeed oo marka duruufo laga yaabo inay dhulkaas dejiyeen ama dagaalo kasoo barakaca ama ay economic immigrant ama nolol lagu soo raadsada. Haddii laga kicinayo danyarta, dowladdu sideedaba waxa waaye inay nolosha serviceka bulshada wanaajiso. Haddii marka dowladdii danyarta inay servicekeeda wanaajintay, dadkii warning u qabato, 40kii beri ama labadii bil ay ka dhammaato, kadibna muxuu ahaa meeluu aado markii la waayo ka tarbiil iyo ciidan booliisa magaalada lagu daadiyo, dowladdaa dowlad danyar iyo dad Soomaaliyeed ka shaqaynaysa maaha. Marka waxaan qabaa waxaa jira sharci la yidhaahdo National Eviction Law, waana akrin kartaan. 2019kii ayuu baarlamaankii saaxiibada naga horreeyey ee ansixiyeen. Sharcigaas ayay xataa ku xusan tahay dhulka marka laga qaadaayo muwaadin duruuf ay keentay dhul kale la dejinayo ama isaga macnaha warning la siinayo, waxaa la rabaa nidaamkaas la raac. Nidaamkaasi marna lama raacin siday wax ku socdaan. Mas-uuliyiinta dowladda iyo annaga oo dhan waa ka warhaynaa. Waxaan rabnaa inay dadku xasuustaan in waddanku sharciyo leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, marka dhulka laga qaadayo qofka waa in lagu dhulkaas marka waa in ama waddo laga sameynaayo ama muxuu ahaa xafiisyo dowladda laga sameynaayo ama arrimo bulsho ama caafimaad lagu qabanayo. Laakiin intii dhulkii dowladda qofka laga qaado haddana private la siinaayo, 60 sano, 70 sano loo siinayo, waa sharci daro. Mas-uuliyiinta soo socota ee dalka hogaamin doontana inay ajendo ka yeeshaan ayagoon gagambanayn. Magaaladan Muqdisho waxay caasimad u tahay ummadda Soomaaliyeed. Guriga ku yaalla Baydhabo ama kan Kismaayo ku yaalla lama qiimo ah. Kan markuu 200,000 jiro, kaa 1,000 uu jiro. Haddana magaalooyinku waa magaalo yar, cid aadaysana waxaa magaalada 8 milyan ama 3 milyan ay u degan tahay oo magaalooyin kale ay boqolaal 5,000, 6,000 ay u degan yihin. Waxa waaye caasimadii qaranka waaye, waddanna waa wadnihiisa, waa caasimadda. Maalinta caasimadda laga tago meel kale la aado macno ay yeelanaysa malaha. Marka caasimadda inaan wada ilaashano mas-uuliyiinta iyo madaxda qaranka ee soo socota ayay mas-uuliyadooda koowaad tahay. Ugu dambeynta, arrinta doorashooyinka, dabcan doorashooyinka waxyaabaha ugu muhiimsan ay qabtaan waxaa ugu muhiimsan stability-ga ama nabadgelyada siyaasadeed ee dalka ay qayb ka qaataan, horumarkana qayb ay qaataan. Haddii doorashooyinka naga hallaabaan, waxaa hallaabaya wax kasta oo soo socda. Tan iyo Carta waxaan uga bixi laanahay one man muxuu ahaa 4.5. Waxa waaye heshiis siyaasadeed iyo kalsooni baa maqnayd. Kalsoonida marka ay timaado ayaa heshiiska guud uu imaanaya. Marka horta dadku inay is aaminaan la rabaa. Dadku inuu federaal noqdo waxaa keenaya inuu is-aaminaad darradii ay badato. Marka waxaan rajaynaya madaxda Soomaaliyeed laftirkooda inay ku darsadaan in loo soo celiyo kalsoonidii bulshada, si markaa wax oo doorasho lagu heshiisaya la sameeyo. Madaxda qaranka sababta ay doorashada mar kasta ay muxuu aha u qasaan waxay tahay, waxay kow markay imaadaan waxay ka shaqeeyaan siday kusoo noqon lahaayeen. Waxaa sidoo kale ay ka shaqeeyaan inay muddo kororsi helaan. Waxaan rabaa madaxda iyo Soomaalida oo dhan inay ka shaqeeyaan inaan dowladdan iyo dowladaha soo socda wax extension ah oo dhaafsiisan May 15 2026da aan la qaadan. Waxaan maqlayaa afarta chapter ugu horeysa oo aan la isku waafaqsaneyn in hal sano lagu daray. Arrintaasayto waxa ay ka dhawaajeen madaxda in xilliga annaga uu naga dhammaanayo u yahay 2027da. Xildhibaanada dabcan in ilaa 2028da la gaarsiiyo waa iska jecel yihiin, laakiin dadka raba in oo kuraasta ay kula dhagaan waa idinka. Aniga shaksiyan bishan February 18keeda ayaa waxa ii buuxsamaysa 3 sano, hal sano ii dhiman. February 2026da anigu waxaan ahay muwaadin muwaadiniinta ka mid ah. Haddii aad dhahdaan iska jooga, dabcan meel aan u socdo mala, laakiin haddaad muxuu ahaa igu qasabtaan inaan doorasho dadka cod aan ka raadsado, xaqaan u leeyahay. Marka waxaan rabaa madaxweyne Sheekh Shariif, mas-uuliyiinta kale xilka u tartami doonto, waxaan rabaa Inaad arrintaas sayto inay doorashadu timing ku dhacdo si lamida muxuu ahaa meelaha kale oo dalka iyo guud ahaan muxuu ahaa dunida. Marka waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan mahadsantihiin.